Waxaa ku jirta oo laga soo saaray memorygaas oo xalaale wixii uu duubay oo dhan la daawaday, taariikhda uu duubay, meelihii uu duubay, dhulkii oo dhan iyo wixii ay urursada islahaayeen. Ha yeeshee maxaa kaloo meesha lagu arkay? Waxaa lagu arkay every single time ay meel istaagayso inay madfaca yar sii daynayso.
Guddida Garxaajis ee Axmed Cabdi Gude guddoomiyaha ka yahay, guddoomiyahaygu yahay, waxaan leeyahay hadalkii shalayta aad tiri waan kugu taageersanahay 100%, laakiin hadalkaa hadalyaalo ka dambeeyo, ficilha ka dambeeyo. Waxaan u gudbayaa dhalinyarada Garxaajis ka kaca meel aad joogtaanba. Waxaan u gudbayaa musharax Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bartaa wanaagsan aad marinayso aduu loogu haki. Muuse annagaa iska celinayni, Muuse annagaa iska celinayni, bartaa loogu haki adiguna adeer. Gacmaha iyagana mar dambe ha qabanin. In badan baad gacmaha iyaga aad haysi, aad wanaag doonaysi, laakiin Muuse wanaag diid, Muuse wanaag diid. Muuse Biixow, inaad afka taagto waa la arki doonaa, qiyaamii baa loo kacayaa. Muusow, halkaad ka geli lahayd samayso. Haddii Somalilan ku burburayso gacantaada, annagaa raalli ku ah. Waraaba la waraabow, hooyadaa way dhimatay, laakiin iska daa, waan cunayaae. War iska daa, waan shaqayaa. Labada waa nagu noogu jirtaa hadda burburi. Ballanna waxaan kugu qaadayaa wad mooye wax kale inaan dhexeen ool cid aanan wax ka sugayno oo dibna ma jirto.
Beeshii Garxajis waxay gabataba galka ayay seefta kala baxday markii suldaankoodii kasoo degay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena hadallo aanan hore looga baran in loo mariyo publiga Muuse ay u mariyeen shalay, amaba guddoomiyahoodu uu si cad u ataagay isagoo meel babliga oo ilyartu isqabatay taagan. Dadkii dhalinyarada ahaa ee Garxajis waa i maxaa ku dhahdaa soo baraarugeen, islamarkaana waxay focuska saareen awoodda ay iyagu leeyihiin, iyagoo markaasi noqon doona jamaahiirtii labaad. Arrintaa wax yar baan ka odhan doonaa oo inaga inaga quseeya. Inaga markaan leeyahay, wixii Garxajis iyo Isaaq dhexdooda ah ma dhexgelayno, laakiin wixii inaga xaggeena inaga quseeya ayaan rabaa hal iyo labo inaan ka idhahdo. Weliba waa arrin u baahan in laga feejignaado, khatar soo wajahan ah oo ay u baahan tahay in lasii ogaado islamarkaana laga hortago. Arrinta labaad ee aan rabo inaan halkan caawa kaga hadlo waxay tahay diyaaradii daroonka ahayd ee shalay maqribkii ciidamada xaqudirirka ah ee aan shiishka la waayin cerbad caaradeed ay shalay toole kusoo rideen ama kasoo rideen maamulka argagixisada SNM. Khatarta ay leedahay diyaaraddaas ayaan faahfaahin doonaa, iyo khatar kaloo kasoo wajahan Ismaaciil Horor, Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan sidoo kale wax yar dul istaagi doonaa baabuurtii laga xayiray deegaanada SSC inay maraan oo u socday maamulka argagixisada ah ee SNM inay u wareegeen Dhahar iyo inta ka shishaysa, halkaasi oo laysku hayo. Baabuurtaa waa lasii daayay iyo waa lagu hortaagan yahay. Muuqaal ayaan hayaa sheegaya in baabuurtaa la hakiyay, saad halkan uga jeedaan. Hase yeeshee hadallo ka hor imanaya ayaa kasoo baxaya arrintaas. Waxaan rabaa keliya inaan xoojiyo, maadaama dadka deegaanku ay yihiin reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, xayraada la saaray maamulka argagixisada ah waa inuu isku si uga dhaqan galo guud ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waajibkaasi jamaahiirta Dhahar, Baran iyo deegaanadaasoo dhan inay gutaan ayaa la rajeynayaa. Baabuurtaasna shaqa laga qabto, wixii lagu heshiiyey inaan la baalmarin. Haddii ay hayaan oo ay gacanta ku hayaanna, jamaahiirtu way ku mahadsan yihiin 100%, waan ugu mahad celinaya. Intaa haddaan halkaas uga soo gudbo, waxaan u imanayaa labada qodob ee muhiimka ah. Marka hore muuqaalkaygan sii share gare, sidoo kale pagekayga soo follow gare, like-tana ha ka ilaawin iyo subscribe-ta intaba. Waan idiin sheegay inaanan xasuusinta isku fiicnayn, marka adigu iska fahan, soo follow gare pageka, sidoo kalena subscribe-ka ha ilaawin. Okay, inta kadib waxaan rabaa laba qodob inaan kala qaado. Labada qodobba waa muhiim runtii, khatarteedana way leeyihiin. Arrina waa arrinta diyaaradda, arrina waa arrin kale Oo Jabuuti laga soo sheegayo. Sida caadiga ah wararka Jabuuti iga soo gaadha inta badan 99% waa run, waa warar confirm ah oo lasoo xaqiijiyey, waa qorshe la degayo, laakiin ilaa hadda aan meeshii laga bilaabi lahaa la karkarinayo. Meeshee baynu ka bilownaa baa la karkarinayaa, laakiin qorshahaas wuu kasoo horumaray. In laga digtoonaado waa horta suurtagal, wax aan ka noqonaynin xagga deegaanka. Laakiin arrintani waxaa qusaysaa in ninkan la dhaho hadda Caddo Gude. Caddo Gude cadaawad baa hadda dhex taalla isaga iyo Muuse Biixi. Wuxuu iskala keendhigi doonaa saaxiib, waayo maxaa la yidhi? Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Muuse iyo SSC cadaawad baa ka dhexaysa, Caddo Gude iyo Muusena cadaawad baa ka dhexaysa. Sidaa darteed wuxuu doonaya inaynu inaga uu yirahdo aynu gacmaha isqabsano oo anigana i taageera, ana aan idin taageero. Laakiin waxaynu iska taageernaa meesha kama muuqdaan. Meesha waxa aan uga socdaa waxay tahay fursad buu halkaa ka gaadayaa ninka la yirahdo Ismaaciil Horor. Sheekada Ismaaciil Horor baa wata, Jabuuti baana laga soo sheegay. Waxaa la doonayaa marka way kasta oo guddigaas Garxejis Caddaguda hogaaminayo ay ula soo kulmi karaan odayaasha dhaqanka ee reer SSC, inuu ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo aada moodo madax kuti saa u sogordahan, inuu soo dhex maro doonaya. Ha laga taxadiro wax ka imaanaya dhinaca haba yaraatee, wada hadal iyo la kulan iyo soo dhaweysi midna yaan lala samaynin, midna yaan lala samaynin. Hadalkaasi waa confirm. Mustaqbalka dhow ee soo socda ama maalmaha soo socdaan waxaad maqli doontaan guddiga maanta uu odagaasi hogaaminayo Hargeysa lagu soo dhaweeyey inay dhahaan: innaga isku cadow baynu leenahay, annagoo cadowga gudahaanu nahay, idinku cadowga dabaddaa tihiin, aynu gacmaha isqabsano, aynu u heshiino. Laakiin laga yaabo in odagaasu daacad yahay, laakiin waa lagu hoos jira. Sidaa sida maaragtay sogordaha baa sidaa madax kuti baa saa ugu hoos jirta. Madax kutigaasina waa Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan, labadaa bahal baa ku lamaan.
Sababtay ugu lamaan yihiinna waa inay soo dhex marsadaan assassination ama shirqool loola dan leeyahay garaadada. Marka ha laga taxadaro.
Waxaanu imanayaa diyaaradda ay maanta soo rideen ciidamada xaqu dirirka ah ee ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama droniska yaryar oo kaamarooyinka qaada. Sidoo kale waxay qaadaan madfacyada, hub culus ayay qaadaan. Diyaaraddan marka hore aan wax yar dulmar ku sameeyo. Dabcan dadkii gacanta ku hayay way ogyihiin waxa ay tahay, laakiin bulshada guud ahaan waxaan rabaa inaad fahantaan diyaaradani khatarta ay leedahay. Majority-gu dadka maanta waxay lahaayeen diyaaradani ma aha diyaarad dagaal, layskuma hayo. Diyaaradani ma aha diyaarad loogu talagalay dagaal, laakiin waxbay xambaartaa. Diyaaradaha wax xambaaraana waa dhif iyo naadir, mana laga ogola Soomaaliya. Diyaarad caadiya oo daroona oo wax duubta waa caadi oo wariyayaasha ayaa loogu talagalay, oo waynaga haddaba wariyayaasheenu ay isticmaalaan oo gudaha Soomaaliya droniska caadi bay ka tahay. Laakiin waa daroon qaada sawir oo keliya ama muuqaal duubaysa, laakiin daroon wax xambaarta oo xagga hoose xamuulka ku sidata waaba ka mamnuuc Soomaaliya. Waxyaabaha loogu talagalay haddaba diyaaradani maxay tahay? Dagaal looguma talagelin, laakiin waxaa loogu talagalay riski oo kale, inay wax badbaadiso, inay badbaadada macnaha iyadu waxba ma soo badbaadin karto oo ma soo qaadi karto, laakiin dad ga-doomay oo meel ku ga-doonsan jasiiradoo kale in cunto loogu geeyo. Waxaa kaloo loogu talagalay in delivery lagu sameeyo, sida maaragtay dukaamada waaweyn oo kale, Amazon oo kale, alaabta intay xaafadan ka qaadaan xaafada lagu geeyo. Waxbay qaadaa, culays bay marka qaadaa aan saa u badnayn, say u kala weyn tahaybana way ku xidhan tahay. Ilaa 10 kiilo culays ah bay qaadaa diyaaradda. Haddaan kusoo dhaweeyo noocan, waxaa xagga hoose kaga xidhma wax la yiraahdo wax qalab bay hoos ku wadataa. Sawirka aan soo dhaweeyo wax yar, fallaadha meesha ay saaran tahay, bahalkaa yar waa bahal yaroo gacantaydaa la eg, gacantaydaasuu leegyahay. Diyaaradda waa lagu rakibaa, xagga hoosaa lagaga rakibaa. Diyaaradda yara daroonka oo wax duubaysa baa xagga hoose lagaga rakibaa.
Keligiis isagoo gacantaydaas intaa aan ka badnayn ayaa wuxuu qaadi karaa culays ahaan ilaa 40 kiilo. Isagu laakiin culays male oo waa dhowr garaam, aad buu u fudud yahay, waa khafiif. Isaga diyaaradda yar lagu dhejinayaa, kadibna isagiibaa xajmi culus oo kala qaadaya diyaaradda. Laakiin waxa uu isagu qaado iyo iyadaba culayskooda marka laysku daro, waxay qaadaysaa ilaa iyo 10 kiilo culays la-eg. Madfac culayskiisu intee leegyahay? Laba madfac meelaha waxaa laga yaabaa qaarkood inay 5 iyo 5 kiilo yihiin. Way kala different bay leeyihiin, culays bay leeyihiin. Diyaaradan haddaba khatarta ay leedahay laakiin aynan dadkeenu ogeyn, waxaa laga yaaba dadka badankooda inay dhahaan looguma talagelin dagaal, waxba kumaysan sameyneyn. Waxaad arkayseen duqeymaha Laascaanood soo gaadhaya maalmihii ugu dambeeyey inay xad dhaaf ahaayeen. Waxaa la sameeyey marka diyaaradda lasoo riday, hor diyaaradda khatar wax may jajabin oo may burburin marka lasoo dejinayay. Kuwa qaar waxaan arkay dhahaya diyaaradda aanan inta diyaaradda dhagax lagu dhuftay shiishka oo haddana aanan burburin, maxay tahay? Diyaaradda markii la qabtay way caadi bay u guuxaysay, way shaqaynaysay, dhulkay fadhiisatay. Waa diyaaradaha dambe oo casriga ah, qiimaheeda ilaa $13,000 weeye. Markay ciladi gaadho ama meel ay wax yari ka gaadhaan, waxay xitaa hadday simbiiraan, waxay leedahay safe landing wax la dhaho, oo iyadoon weli wax dhibaato ahi gaadhin bay iyadu iskeed usoo degtaa. Remotekii laga hagayay oo Gooja Cadde yaalay, iyada oo uu hagayo oo uu rabo inuu soo celiyo, aya iyadu waxay sameynaysaa inay soo degto, sababtoo ah cilad baa gaadhay, waxayna ka jabtay baal bay ka jabtay, afbaalasha yarare afartahay wareegayay mid kamida baa dhaawac gaadhay. Sidaa darteed meeshay ka timi kumay noqon karayn. Si kastoo remote-ka loogu hagayo oo aad damcayso inaad usoo jiido, ma kuusoo jiidmanayso, hoos bay u daadegaysaa. Isla markiiba tartiib bay dhulka usoo degatay, way isrogtay, way guuxayso, caadi u daarnay. Waxaa ku jirta oo laga soo saaray memory, memorygaas oo xalaale wixii uu duubay oo dhan la daawaday, taariikhda uu duubay, meelihii uu duubay, dhulkii oo dhan iyo wixii ay urursada islahaayeen. Ha yeeshee maxaa kaloo meesha lagu arkay? Waxaa lagu arkay every single time ay meel istaagayso inay madfaca yar sii daynayso, madfac baa kasoo dhacaya. Laakiin Ilaahay wuxuu dadkaasi uu ku badbaadiyey, majority madfaca wuxuu kusoo dhacayay meel bannaan. Meel bannaan markuu ku dhacana ma uusan qarxaynin, ma uusan qarxaynin. Ilaahay xaggiisa ayaa Ilaahay horta bulshadaas ka badbaadinayay. Dhinac kale haddii la fiiriyona, farsamo ahaan dadaanan aqoon teeda lahayn ayuunbaa meesha joogay dabcan. Marka horta khatarta ay leedahay diyaaradda maanta lasoo riday waa noocaas. Diyaaradan yaa keenay? Yaa iskale? Ma loo ogolyahay Soomaaliya? Waa su-aalo kale. Su-aalahaas oo dhan jawaabahoodu waxay noqonayaan: kow, horta diyaaradda wax xambaarta Soomaaliya lagama ogola, oo waa inay si sharciyeysan kusoo gasho, oo sababta loo isticmaalayo waxaasoo dhan la kormeero. Waxaa keenay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Horor. Ismaaciil Horor marka waa la ii sheegay markuu kasoo dejinay, kasoo diray Jabuuti. Weliba ninkii uu kaga qaaday xilka, kaga qaaday oo xabsiga ku dhigay 2 toddobaad ka hor, halkan ayaan idinkaga sheegay. Waxaa la dhahaa Xundubay inuu ahaa ayaan jeclay magaciisa, haddaanan khaldanayn, Xundubay inuu ahaa baan jeclahay. Ninkaas xabsi guri baa la dhigay. Sababta lagu xidhay waxay ahayd diyaaradahan adigu qaad. Wuxuu ahaa ninkii farsamada diyaaradahan yaqaanay. Qaad baa lagu yiri, adigu halkaa gee, dhaatada waxaad ku wareejisaa Muuse, shaqadana adigu qabo. Wuxuu yiri, maxaan u qabanayaa? Waay dad u leynayaa, buu yiri. Sabab markaa taas bas baa horta xilka ninka laga qaaday, xabsi guri baana la dhigay. Arrintaasi 2 toddobaad ka hor bay soo gudubtay, madaxeedii maantaynu aragnay. Hore waxaa kaloo usoo gudbay naaga aidhis qaba oo magaalada lagu soo sii daayay. Maanta qaarkood baa gacanta lagu hayaa, qaarkood baa xabsiyo ku jira, iska soo gelaya guryaha ee ay joogaan ama meelaha ay ku og yihiin ina madaxa qodirarka iska soo gargaraacaya albaabka. Miyaad aragtay naagaada noqon albaabka inta iska soo tunto ka odhanaysa, "Walaalo, gabdhaha jamaahiirtan ku jiraay, guriga makaa clean gareeya?" Oo yaad ahayd markaad clean garaynaysid guriga. Waa inaad laba diblo u qabataan, katiinadaysaan, geysaan jeelka ilaa iyo inta laga soo xaqiijinaya cidda ay tahay. Iyagana cuqubaa xag Alla kaga dhacdayo. Ciidamadoodii horena waataan idinku sheegay, ciidamadoodii 93 ka mid ah ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan kadib markii dhiig ay kasoo qaadeen oo laysku qasay oo aan la baadhin ay ku shubeen. Sababtay ugu shubeenna waxay ahayd Warka waxaan maqlay bilowgii dagaalka markii ay aada u barooran jireen oo dhaawacii dhimashada faraha badan loo geyn jiray Hargeysiyo Burco, ayaa waxay bilaabeen iyagoo taatika ahaan ka dhiganaya inay ilaaliyaan in la ogaado dhiigaga dadka laga qaadayo. Cisbitaaladii waaweynaa marka waatay shacabka ka ilaalinayeen. Cisbitaalkii dhiiga lagu baari lahaa ee dhaawacoodu yaalay waxaa laga ilaalinayay dadka shacabka ah, maadaama dadka shacabkaa la ilaalinaya dhiigga weyn si tuuganimo loosoo qaado dadka lagu shubi lahaa. Farmasileydii bay u dirsadeen. Farmasiluhu ma yaqaano baaritaan ku samee qofkan intaadan dhiigga ka qaadin, ilaa cisbitaal ee shaybaar maaha, meeshu waa farmasi. Farmasi unbaa suuqa kasoo goobagoobeynaya sida yaanyada. Warkaas waa maqasheen baanu malanaya. Bilowgii dagaalka ay ahayd suuqa laga soo goobeeyaa dhiigga dadka lagu shubayo si looga qariyo shacabku aysan u tegin cisbitaalada waaweyn. Taasaa marka waxay keensatay dhiiga aan la baadhin oo dhuuca laysu geliyay. Intaasoo qof dhiig laga soo qaada laysku wada darayaa, joog dhan oo dhiigahoo 10 qof laga soo qaaday ama 100 qof laga soo qaaday oo qaar xanuunsan yihiin baa nimankii garhka loo geliyay dhaawaca ahaa. 93 nin baa laga hela. Tiibay marka cadhadoodii qabeen, waxay soo direen naagahaas wada xanuunkaa qaba. Waxaana laga keenay ilaa iyo meelo fogfog oo adugu waa lasoo ururiyey, meelo badan baa laga soo ururiyey, magaaladan lagu soo daayay, dhinacyo badan bay magaalada kasoo galayeen. So be careful, be careful. Qofna halkaa inayadiis iyo magaciisa iyo qabiilkiisa uguma qorna, laakiin waxa aad keliya ku xaqiijin kartaa qof kastaad ka shakido saldhigiyo booliiska ugee, iyagaa meel saaraya, because qofna qofuuna oqoon isagama tegi karayo. Waa garasho meeshan, waa las wada indha garanaya. Marka be careful. Arrintan kale oo hadda aan ka digayay oo ahayd inay soo dhex raacaan bay doonayaan Garxajis, halayska jiro, sababtoo ah waxba nagalama dhexeeyaan, noomana kala socona. Runta saas ah, runta iyo xaqiiqada ayaa saasa. Haddii halkaa Gacdo Gudo isagu uu dantiisa ka arko ama ay xisbiyadoodu ay dana gaara iska kala dhex arkaan iyaga dhexdooda SNM, waa wax iyaga u yaala, wax u yaala reer Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha, laakiin waa qorshe iyo fursad ay arkeen oo halkaas uu is yiri Ismaaciil Horor malaw waxaa kaaga soo baxaysa waddo, laakiin waddadaas waa kuwa daladahay, waad ku hoogaysaa, gabalkaagiibaa dhacay, labadiinaba gabalkiiniibaa isla dhacay. Adduunyada finaar, aakhirana finaar, oo adduunka dadka idinku naari doona, aakhirana Ilaahay baa idinku naari doona. Ilaahay baa wax naaree, dadkii aad dhibaatayseen baa adduunka idinku naaraya. Waa Muuse Hororyo, Ismaaciil Hororyo, Muuse Juudaan. Aakhirana Ilaahay baa idinku naaraya. Laba naarood baa idin sugaye, labadiina naarood uun u toog haya, wax kale ha isku daynina. Waanadi salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin like-ta, ha ilaawin inaad sii share garayso, sidoo kalena aad soo follow garayso Garaadsan Media. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa haddii aad dhinaca YouTube-ka naga daawanayso inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si muuqaalada dambe aan soo geliyo aysan kuu dhaafin.